Noqday waa ti baska lagu dhex garaacay gawdhe gawdhe magaaladii kaasile deganeed ka waraysta naa orod wadiga baxsaday ee ummadda kaa. Nuuray, waxaan ku leeyahay qalbi ninku guursada oo maxay haytay, Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ku leeyahay dahab kuu geliyana waad helaysaa, ubadkana Allaha la kula koriyo. Anigu Nuure waxaan dhihi lahaa, wallaahi bilaahidaasi dadka ay ka dhalatay dad isku tiirtiirsan maaha, ma fahantay? Nuure waxaan dhihi lahaa hala caawiyo, waa maamo qalbi wanaagsan, nolosheeda noo soo bandhig.
Nuuri waa qoloma?
Nuure waxaan u malaynaya inay Sacad Muuse tahay mise waa Ciise Muuse, waan wax
Waa Makaahil, waa Sacad Muse, Makaahil wey sagale.
Khishtish, okay. Anigu waxaan dhihi lahaa Nuure ha la caawiyo, ma fahantay? Maxay
Maxaa lagu caawiya markaa? Ma nin ba lagu daraa?
Maxkamadow sug sug, maxkamadow nin lagu darayo, ninna way iska helaysaa, laakiin wallaahidaasi reerkii horeba waxa la dhaqaalaha ma siiyaan. Nuure iminka waxbay xayeysiisaa, waxyaabaan u fiicnin bay xayeysiisaa, xayeysiisada.
Sagale, anagaa Nuura xogagaal u ah walaalo, biilka way ka goosteen reerka Muse Ismaaciil, hadda ninkan ay u barooranaysaa.
Walaala Nuure waxaan doonaynaa in la caawiyo. Anigu halkaa waxaan ku fadhiya.
Talabisa Nuura ma taqaanaa sagale, nin inay guursatana way doonaysaa, waa adduunka aroos nin bay ugu jeceshahay.
Walaala meherad baan u furanaa, shiidkay xayeysiisata Nuure way shaqaysanaysaa.
Way shaqaysantahay. Maqal, nin hadday xitaa guursan lahayd mataqaana ma ogola, reerkiiba gurigooda ku jirtaa. Marbay istiri nin guursan, nin Ciise Musaa guursan. Anagu Nuuro xogagaal baanu ahaa. Adiguna sagale walaalo waad ku talax tagtay haddeer talo Nuura. Qofku markuu maqaranaysa dhibaataysan looguma sii digto, waxaa ku tawaa 60 jir Nuura, 60 iyo dhow tana mastress baa kaa ugalay.
Tagaa Raweeloy walaal malaha qof.
Sagal maalihan gabadh lahayd 60 jir weeyaanoo 10 nin bay guursatay, may guursan Nuur nolosheeda, labadaa nin bay guursatay walaalo.
Waxaa iskulaylis baa la dhahay, ku soco.
Dee may walaal, qofkan xaqiiqada ka sheegtaa wacan haddaad garanayn.
May, gabadhu uma dhowo 60, waayo wayba dhashaa.
Loma dhawa Nuurina, ilmaheeda curad waa 19 jir, annagaa jaar
Maya, ilaa iminkayba dhashaaye, maxaa ka sheekeyntaa?
Gabadhan dee 60 ma ahayn oo saaran sideed maxay ka
sideed iyo soddon 40 kama weynaan kartaba.
Waa 25.
Dee hay cub first bornkeedii baaba aan 20 gaadhin walaal Nuura.
Waxaan sheegayaa dumarkan inta waxa weeyaan la furay in halkan iska fadhiyo hoostaad ka qabanaysaan. Waa
Naabal hoosta naga caawi adiga sankays haye.
Waa in laydin markaan laydin furo waa inaad oydaan. Wallaahi Nuuro waa runteed, caruur bay haysataa. Caruurta waxaa u fiican inaad aabahooda ku haysid oo waxa weeyaan aad u dhex joogtid, laakiin u fiicna inaad nin kale ula tagtid. Naagtii aragtay waa aragtay, taan aragna Allaha ma tuse eh. Waa Rabadaana ducaysta, nabigana ha lagu salliyo. Naagaha weeyaan shanta jeer lasoo furay la qabsadaa sheegaya.
Ahu dheedhka.
Waar Cabdiraxmaan hudheel midna nama qalinaadee. Gabadhu waxay sida Nuura way stress bay qaas haddaanay naago haddaad ninkiina rabtana ninka jeceshihiin nafurba ha odhan, waayo raggan Soomaalida warqadu
Dee maya, iyadaa tiri Nuura gabadha
Ninkaa jeceshiin maaha, ninku inuu dee ku jecel yahay baa dee muhiima.
afka ka saaran waxba lama aha.
Adiga yaa wax fura?
Dee ninka waxaa furay haddaad ninkaaga isku ahayn.
Ninku inuu adiga ku rabaa muhiima. Naagtu waba daalaysaaba dad dee jeclaata nin adu
Maya, ama ninka jecel furniin baa dalban dee.
Gabadha haddii la furo eeg Gabadha haddii la furo waa iska hundheedh wey, waa hundheedh.
Waar Cabdiraxmaan ma hadda Cabdiraxmaan naga qalbadana jebinay.
Dee sawta Nuuri leh.
Dee iyadaa iska dhigtay hudhe waa taa jirka lagu caaya Nuura iyadaa iska dhigtay.
Hadduu Nuura hadday Nuura leedahay dee Nebigii baa yidhi.
Yaa hudheydha, ma kuwa aan la furin mise kuwa la furay?
Kuwa la furay, gabadha marka la furo hundheedh bay noqotaa bay tiri.
Kuwa aan la furin baa hudheydhoo silcay, kuwa la furay way dhimcaysteen.
Sawta Nuuri Nuuraa baabku ya Nuuraa leh, aniga ma ah.
Hoosta adii hadash.
Nuuraa waxay tiri gabadha marka la furo hundheedh bay noqonaysaa bay tiri gabadhu. Qaybta
Bay ku xodxodanaysaa hudheel lama noqon, ma xagan ka noqon noqono annagaas.
Ya.
Axmed bay ku xodxodanaysaa Nuuro, warkeedu khasaqaad ma leh. Nuuro Ilaahay qalbiga ha u dhayo, ku digan mayne. Dumara waxaa idinkula talinayaa adigoo ninkaaga jecel oo ninkaaga raba aha furniinba ha dalbanba. Maalintaas Faarax nacdo sanka ka qabsatay iska fur, haddii kale sidaa Nuuro ku dhacda kugu dhacaysa.
Waa inaad Raweelay Nuura waa runteed, ninka waxaad ku yaroonanaysaa ay fur adoo raba. Naa inaadeer dumarku dee runta ma sheegaan, Nuura runta
Wallahi runta mas ninkaaga haddaad jeceshahay furniinba ha dalbanin, Faarax lagu hawdhinko haddaad rabtid.
Haddaad laba eray isweydaartaan ma warqadaysay inaad arifka laga galay adiga.
Wallahi anigu xitaa Nuuro keliya maa, wallahi dhowr hablood baan aqaanaa Cabdiraxmaanow, baan aqaana iyaga raali ka hayn la furay, qalbadu wada jabtay.
Marka hore iyagaa dalbanaya, dee marka la furana qalbada jabaysa.
Iyagaa dalbanaya, ha Iyagaa dalbanaya. Ninkan markaad nacdid fur wax yar maaha moogti. Waa hadal weyn. Ninkaaga intaad rabtid warqad ha dalbanin.
Hadal weyn.
Maalinta kaa soo goda ninkaa inaad go-aan ka gaadhid dalbo, ana qalbad qalbigaagu de adag yahay, laakiin adigoo jecli fur. Wallaahi Cabdiraxmaan hablo badan baan aqaanaayo kaftan kaftan ugu furay, ay fur uu iska furay nin Soomaaliya oo dhikarlo gebigiisu hilibgeel cunaya, ay fur haddaad tiraahdid dee sanku kaaga dhufanaya.
Ha, waa Dee ninku waa xanaaqaya, waa runtaa, sax wey.
Ha, ifurna easy maaha, wax yar maaha ifur, easy maaha. Dadku naaga easy ba ka dhigteen, waxay ka dhigteen xoog ay leegu leeyihiin.
Ha.
Ifugta xoog ha ka dhigan ninkaaga intaad rabtid warqad ha dalbanin. Haddii kale wallaahi sidaa Nuura ku dhacday, hablo badan ku dhac, kuwa depressionka uu ku wada hayo iyo stress ku wada hayo Yurub kulli ee wada single motherka ah ee wada rafaadsan, wanaagaa raalli ka hayn la furay. Waanu hadda Nuuro Yurub joogta, wallaahi bilahi toddobada waa laga dareysan lahaa. Bal suurayso. Nuuro Ilaahay baa Burco dhigay.
Haa wallah, bal
Ilaahay waxaa ku ducaysay, Ilaahay furniin naagta, furniinku khayr mala. Ilaah hablaha Soomaaliyeed yaa la furin, naablaha uu ka carara furniinka. Alla furniinku xumaa, alla furniinku.
Iskuma dhajin kartid.
Dee ninku iskama kaa furaya inaad dad gabadh wanaagsan tahay, gabdhaha waa wanaagsan lama furo.
Gabadhu laakiin Gabadhu aad
Wanaag ma jiro. Meesha rabitaana jiro, qofka hadduusan ku rabin uu ku furaya.
Bal Isdhegeysta, isdhegeysta. Indhowroon nafta roon muudka gal. Haa, huudheedhkii oo dhan iminka idinku huudheedh baa tihin miya?
War maya maya anigu kuma jiro Kuma jiro aniga, layma furin weligay, waa nala furin.
Adiga maanta gabadha codkeeda ku raaxaysanaysa.
Haa maya, gabdhaha huudheedhku ha soo qabsadaan. Waxay tiri Nuuri gabadha marka la furo huudheedh bay noqon
Ila waa nala furin.
Gabadha quruxda badan oo xaragada badan baa la furaa.
wey bay tiri gabadha
Gabadha waxba dhaqin oo weel dhaqin oo cunto karin oo iska fadhidaa lama furo. Baalida miyaa?
Dee waxba ha dhiqinayaa laydin furin walaale, waxba ha dhiqina walaale, maxaa idin dhibay?
Baalida gabdhaha Baalida soo baxa maxaa naagta baalidaa lama furo, naagta gaarida oo caqliga badan baa la furaa.
Walaale, markaa nimankiini haysan kari weydin annaga hanagu soconine. Hadday taa laftirkeedu xitaa dee tahay wax wanaagsan, waxba ha dhiqina inaadan iska jiifjiifa inaad yaa laydin furin.
Walaa nolosha nin maahan, nolosha nin maahan.
Wallaahi gabadha gabadha ka gaadhsan tahay waa la furaa.
War ma hadli karnaa, ma hadli karnaa?
Qofka asaga kartidiisa ku xiran tahay.
Nuura yaa ka qurux badan?
Asagoo qofna nin isku xirin uu noloshiisa karaa.
Idigu huudheedhkii oo is waraysta anigu muud baa idinka galay, huudheedhku ha is waraystaa.
Cabdiraxmaan, anaguna waa aan difaaci karin oo wax lagu darsan karin.
Nuura yaa ka qurux badan iminka?
Ya.
War anigana ma hadli karnaa? Halo.
Ragga.
War ninkan horta huudheyda naga daa, magacaas naga reeb.
War hadnimada
Nuura idin bixisay.
Wax huudheeya meeshaan ma joogo.
anigana hadalla dee.
Walle waa runteed.
Nuura
Ma kolbaad sharaf yeelanaysaa maadina lagu soo furay? Sharaf ma lihid.
Wallaahi bilaahi sharafaan leenahay annagoo nala soo furay ee nolosheenana hormartay markii nala qabay iyo markaa nala furay. Markii nala furay bay nolosheena hormartay.
Maya, ma hormarina aniga waxaan dhigaa gabadha
Oo xoola yeelanay oo maal yeelanay oo horumar yeelanay.
Saaxiibadii baa ber waxay ku ducaysan jirtay inaan la furin ilaa nala furin.
Oo dadna dadna nooleynay, annagiina is nooleynay.
Markii lagu furay McDonald kaa tagtay soo ma?
McDonaldka ma tagin, inay Bank of America tagay.
War qolka qabto ku dhufto mimbarka
Gabadh baa waxay tiri maalin dhaweyd ee maalin intii lay qabay McDonald maan tegin bay tiri, laakiin maalintii lay soo furay McDonaldka xataa cuntaa ka soo cunay tiri.
Hadda gabar xanuunsan baa ku hadlaysaa, dad mentally sick ah baa ka sheekeynaysaa. Dadka caafimaadka qaba soo istaagta keligood isa ruuxna isku halaynayn, kartiyay leeyihiin, waa istaagaan, meel iska soo saaraan, horumari gaaraan.
Marka lagu qabo maxaad meel iskaga soo saari weyday?
Qof baa iga mas-uul ah, qofka iga mas-uulka meel haga soo saaro.
Ya.
Qofka iga mas-uulka aawe? Soo adiga le hadda fariisto, ha hadlaninoo baali noqdo. Markaa meel iska soo saar maagto oo garabka qaba maagtay soo ka cararayo.
War maxkamadda fidyowga noogu celi fidyowga wacyigelin
Nin ma raba naag meel iska soo saarayso.
Waa wacyigelin weyn.
Nin wuxuu rabaa naag baali oo guriga fadhiso diifi ka daadanayuu rabaa. Nooba nin oo maxaan ku rahaa Soomaaliyeed ma raba naag xaya.
Habluhu ka carara furniinka, alla furniinku xumaa, alla furniinku xumaa.
War naag Kuma jiri meeshaan, lagumaba jiri karo ninkan.
Haa, kuu dheer bay gabadhu noqonaysa.
War naag tag, naga tag, wax fiican ma tiide. Gabadha codkeeda naga daa, nagu calool xumeynay.
Ha. Haa, gabadhu huu dheer bay noqonaysa marka la furo.
Cabdiraxmaanow, arrintani waxay si khaasa u taabanaysaa dumarka la furay. Xaqiiqada markay ka hadalna moogtay, dumarka la qabo imanka raggoodii haystaa way ku raaxaysanayaan. Dee markaa kolley dumarow.
Ilaahow waa nala furin baanu walaala leenahay bisinka. Bismillah.
Yari waxa noo keenaya dahab yari.
War furniinku waaba naruuro eh maagle.
Laakiin warqadda naga ilaaliya. Waa tahay inuu qalbiga ijabiya miyaha?
Nuuro calaa
Qalbiga la ijabiya miyaha?
Eeg eeg, maxkamadda wixii lagu furay waa inay noo soo raaciso. Ninku iskama kaa furayo, toban baa lagugu furaya.
Ragadaa lagu furay, labiskaa lagu furay.
Maxaad ii furta?
War maxkamaddu anaga baa hadalla meega mana siisnin.
Idinku qalbiga idin jaban dee maba hadli kartaan soo laydinma furin.
Waxa weeye dawo noo yahay, dawo dawo.
Eeg eeg, idinka qalbiga idin jaban.
War waayahay aan hadalnay, muud kala gala daqiiqad.
Eeg gabadha Nuuraa sheegay. Maadaama qalbiga idin jaban yahay in laydin dhegeysto waaba qalad. Yah.
Nafta isugin adeer, mid midna aan u hadalno dee, yaanu iska dhex hadlin Cabdiraxmaan.
Ha. Nafta qalbigaa jaban dee, waa Nuuraa sheegtay, waa huudheed.
War Cabdiraxmaan dhegeyso, huudhe annagu anadaana idinku maxaa tihiin marka? Dacaasadii lagu soconayo War dacaasadii lagu soconayaa tahay, dhegeyso, lama soo ma ku dhacaa inuu furo, anaa wax furaya, dhegeyso.
Adiga maa lagu soo furay? Adiga maa lagu soo furay?
Sheekan ku hayaa.
Maya, gabdhaha, gabadha marka la furo weeye, gabadha hudheedku markay noqonayso.
Waryaahuye akhrud markaasayba gabadha ugu fiican tahay.
Kale gabadh kasta oo social media ka ooyeysa waa lasoo furay, maxkamadda ku darso.
Waa hudheed gabadh kasta ooyeysa, haa.
Gabdhaha wada
Cabdiraxmaan oo dhegeyso, Nuuro walaal macaan, ninkaa ka qaldan markay masayrtay. Naa walaal dee sug horta, naftay adiguna naftana korontay qabtaa. Naa walaal muudgal jiirkaygiyey.
Dee waa hudheed. Ma hudheed baa aamusaya?
Nin markay maqashay Waalataa iyadu, nin ma maqashay baqac bayba noqonaysaaba. Walaal muudgal.
Hudheed ma aamusaya.
I dhegeyso, maxkamadan la hadlayna. Cabdiraxmaan, may maqlaysaa walaal? Markay ugu fiican tahayba waxa weye gabadha marka lasoo furo, markay ugu noloshuba markaasay isugu tootoosantay Nuuro. Laakiin doqon baa qabay. Sababtana waan kuu sheegayaa. Way jeclayd, indhaheeday ka jeclayd. Warayaa ay fur markay tiri, waxay tiri inaad dahabii gadid baan rabay, inay kaxaysido xajkay geysaan rabay. Inuu fahmay ahayd, laakiin laba bateri baa madaxa ugu jiray oo ma uu fahmin gabadhii.
Inaad Ninaad jeceshay saad odhan kartay fur, adaaba jecele.
Mid kale uu guursaday.
Dee waanba dhahaya Haddaan hinaase isug dhammaystiranay gabadhu haddii masayrtay oo
Adaaba jecele.
Khalad inaad waa lagu furaya dad weydiisato, soo maha?
xanaaqday.
Waa lagu furaya.
Dee walaal isug layma furaya.
Adigu haddaad tiraahdo fur. Lagu furaya.
Dhegeyso, doqon baa i furaya. Doqonku waa inuu nin rageed hadduu yahay, laakiin wuu fahmayaa. Haye xaajiyo, dahabkan qaado, raalli noqo, adaa meenweyntiya madaxan kuu saaray, xaajka ku geeyo, xaajiyadeed gurigaa tahay, laakiin horay kasii soco, sii soco. Dee misena hadduu diray muu meherkeedii siiyey gabadha? Anigu waxaan leeyahay ninkaasaa qaldan walaal macaan, dumarkiina halkaan fadhiyow.
Waar heedhe, ma ku socdaa dadka waa lagu soo horeeyey.
Ku soco. Dhamaystir, ku soco, haa.
Doqon baa i qabay waayo hore bay tiislaantii dilay jirka.
Arrin waan kaa daba geynaya ayaa haddaa waxaa jira dumar qolkii nala joogo raggoodii laga qaaday. Topiga laftirkiisu hiid badan buu leeyahay.
Maya, inaadeer, horta mid baa meesha taalla. Anigu waxaan aaminsanahay gabadha la furay wixii lagu furay bay qabtaa, ma fahmaysaa?
Ragga dumar
Inaadeer, yaan laydin furin. Ninba ninkii waan jeclay, warqadana waan weydiisanaya. Labadaas xagga iska gashaa inaadeere? Adigoo ninkaagii si kale ula hadli kara, si kale wuxuu ka qaadan karaa, xitaa si kale ma garanaysaa uga cadgoosan karaa. Ifurba maxaa meesha keenaya? Meelaha waxaan ka maqlaa iyadoo la yidhahdo dumarku awood kale male, markay xanaaqaan ninkay ku yidhahdaan ifur. Dee waa doqon ninka. Haddaad doonaysid ifur ma odhan kartid. Haddaanad rabin warqadda ka qaado, wadadaa mar. Waad rabtaa, soo maaha? Maxaad warqadda u dalban yaa?
May maqlaysaa inaadeer? Waxaa jira horta dumarka la furay waaba sharaf, laakiin waxaa jira dumar iyagoo la qabo ninkoodii ay gabadh kale ka qaaday, soo ma ogid? Oo iminkana qurbaha weliba aada ugu badan, wadankii kama jirta arrintaas.
Dee dumarka dhiigga ku kicinaya marka kala qaadkaya waxaas waa sheekale.
Masala anu Anu tusaale imika
Dhamaystiranay faham jambal buu rabaa dumarka inuu kala tuuro. Fahma.
Dumarka inaad raxo ma kala qaadan.
Isagu ma xoolaa
Ay isku kaya dirin, ma fahantee?
Jambal maahe, waxaa jirtay horta inaad xaqiiqada marka laga hadlo.
Maxaa Faarax laga dhudhubo laga kala qaadaya ku dhex jira inaad
Ninku ma xoolaa isagu guriga
Way horta hadalka yaro kale
Ma alaaba isagu?
Yaro sig horta, eeg imika
Maxkamadda ninkaas dhiigu nagu kicinaya, naga cel.
Bay inaad de kolley wayn dhiigu
Inaga iska celinay, inaga iska celinay, haye.